Su-aal baan isweydiinaa marka: zakada ma siin karaa aabbahay? Zakada ma siin karaa ilmaha aan dhalay? Zakada ma siin karaa xaaskayga? Zakada ma siin karaa walaalkay? Zakada ma siin karaa adeerkay? Zakada ma siin karaa habaryartay? Zakada ma siin karaa qaraabada kuwa igu dhiro? Waa la kala qadqaadaya. Marka horta zakada kuma baxdo aabbaha oo nafaqo kugu leeyahay. Aabbaha aa ku dhalay zako inaad siisa waa mamnuuc wey. Wiilkaaga aad dhashay wuxuu sii dhalay ayaduna waa kaa mamnuuc. Fakadalik gabadhaada waa ka mamnuuc inaad siisid. Mar dhexdaasa waxaa la weydiinaya su-aal saan oo kale maalinta aan u sheegay, waxaan ku yiri baabu zakaad baaba noo soo dhow. Wuxuu igu yidhi: ma siin karaa zakada walaalkay? Walaalkay la dhashay ma siin karaa zakada? Haddii sharciga loo dhaqaaqa, nacam. Walaalkaa kula dhashay oo faqiir noqday oo fallisay oo kacay oo waxbana haysanin, zakaatul maalkaada waa siin kartaa. Laakiin alcaqli, walaalayaal, waxaa idin weydiiyey oo aad idin weydiinaya, soo ceeb ma aha ceeb walaalkaa kula dhashay, hooyada aabbaha ilaa ama walaalkaa hooyo kula ama aabba kula dhalay, inaad zake maxaa layahay? Waa sadaqa waay. Inaad walaalkaa tira sadaqaan siinaya ma banaantaa? Ka war, soo ceeb ma ah inaad tidhahdo walaashay ma siiya sadaqada? Ma ii bannaan tahay walaashay Xaliimo Cabdiye Sacdiye la dhalatay maalkayga anoo taajir ah walaashay ma siin karaa zakadii? Waa ceebun calayk, waa ceeb, waa wallahi bilah. Wax aniga kolley shaksiyadan waa ceeb baan u arkaa. Way bannaan tahay, laakiin waa ceeb walaasha kula dhalatay ee aabbaha iyo hooyada dhalay ama abtiga, waxaan ka wadaa, ama walaalkaa kula dhashay inaad tidhahda zake ma siin karaa adigoo hanti haysto, waa ceeb. Waxaa fiican inaad maalkaaga siisid. Maanta meesha uu joogo hadda adiga joogi lahayd ka war, oo ku dhaho waxaan ku siinayaa maalkayga sanadkii waxay ka soo wareego sadaqadii. Nabi Maxamed sadaqa ma cuni jirin, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabiga sadaqa ma cuni jirin. Marka waxyaala waxaa jira laga yaqiiqsoodo inuu qofka yidhahdo walaal ma siin karaa aabahay sadaqa, ma siin karaa aabahay zaka, ma siin karaa, ma siin karaa abtigay? Nacam, ma siin karaa walaalkay abtiga ku bannaan tahay. Ma siin xataa abtiga inaad wax fiican abtiga inaad sadaqa siisa ma ah. Dadka ehelkaaga ah ee qaraabadaada ah sadaqada inaad zaka siisa mehe. Waxaa kuu fiican inaad maalkaaga. Nin la yidhahdo, nin Carabta ka mid ahaa, nin iyo walaal baa wada dhashay, magaciisa waa nin aad waxaa weliba buugta lagu qoraa. Walaashii oo baahan baa u timid, oo cayr ah, aad u baahan oo ziira ah. Markaas geel badan buu lahaa. Waxay ku tiri, Sakhar bale ninka Sakhar haa, Sakharow, waxay tiri, maanta waa fara marana oo maxaa rabtaa? Hanti baan kaa rabaa. Waktiga zakadaa la joogaa. Marka wuxuu awooday inuu yidhaahdo maalkayga zakada qaado, waana ku baxdaa. Wuxuu yidhi ninkii shaqaalihiis, wuxuu yidhi xoolahayga soo wada aruuri buu yidhi. Xoolihii dhan baa la keenay, wuu kala baray. Wuxuu yidhi walaashay, xoolahayga soo maaha, mid daa doonti qaado. Xoolihii bay qayb didsatay, intay rabtay qaadatay, weli intuu kala barbar qaaduu yidhi, barkii bay la kacday. Muddo kadib bay kusoo laabatay. Waxay tii walaalo, xoolihii haddana waa iga la'deen, waa iga baaba'een, xoolaan kaa doonaya. Haddana intuu iskugu yeeray xoolihiisii ayuu kala baray, ayuu yidhi qayb qaado. Walaal, saasaa loo baahan yahay qofka walaalka ah oo kula dhashay inaad tirahay zaka ma siin karaa. Anigu kulley shaksiyan kulama taliyeen, way kuu bannaan tahay, sharciga Islaamka ogol yahay inaad walaalkaasi sadaqo zakadiisa way kuu bannaan tahay. Inaad gabadha kula dhalatay marka nin kale wuxuu yidhi walaashay oo nin kala qabo, walaashay oo nin kala qabo oo ninkeeda waxbana haynin, ma siin karaa zako? Nacam, horta ninka walaashaa qabo asagaa mas-uulka walaashaa oo asagaa mas-uuliyad saaran tahay inuu ama hala boodboodo ama hala dhacdhaco, laakiin adigu ha kuu soo cararin zake. Walaashaa waa walaashaa kula dhalatay, wax sii oo gacantaada sarraysee, Ilahay tabaaraka watacala ugu dhawow oo ha siin zaka u siina, sadaqa haga dhigin. Waad og tahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo keeno hadiyada uu qaadan jiray, laakiin sadaqada uu iska fogeyn jiray, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka iska fogey sadaqada. Marka aan usoo laabto hadalkii ahaa, ma bannaan tahay zakada in la siiyo walaalka? Nacam, way bannaan tahay. Walaalka oo faqiir ah waxban haysanin way bannaan tahay. Walaasha oo faqiira way bannaan tahay. Laakiin ilmaha dhashay ma siin kartid. Ilmaha dhashay zaka ma siin kartid, aabbaha ma siin kartid, hooyadaa ma siin kartid, aabbaha aabihii ma siin kartid, hooyadaa hooyada ma siin kartid. Waxaa way xaq bay wax zakada ka weyn bay kugu leeyihiin. Aabbaha aabihii adigu dhacaankiisi baa tahay, aabbaha aabihii adigu dhacaankiisi baa tahay, xaq ka weyn buu kugu leeyahay zakada. Ilmahaagana xaq ka weyn buu kugu leeyahay zakada. Marka ma u baahna kuwaas in la zaka siis. Zakada ayaa la siin karaa. Marka zakada waxaa culummada, marka Sheekh Cuthaymiin raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay, aabbaha oo dayn lagu leeyahay ma siin kartaa zakada? Way bannaan tahay. Laakiin aabbahay oo deyn lagu leeyahay inaan siiyo zako, waxaan ka jeclahay aabbahay in aniga wax ka bixiyo.
Aabbahay oo deen loo haysto, aniguna taajir baan ahay, wallahi ceeb calaya, ceeb bay u noqonaysaaba. Aabbahay oo maanta deen kuleeto lagu dhegan yahay inaan anigana zaka ka siiyo, kolley waa qof maangaaba waay oo aad xaqiiqatan anigu caybaan u arkaa inay tahay taas. Marka ha ku xoos wareegaysanina ama yasadhin aabbahay zaka ma siin karaa, walaashii zaka ma siin karaa? Abtigaa waa siin kartaa, abtigaa zaka waa ku baxdaa, way ku baxdaa habararta, eedadaa way ku baxdaa, familkaada. Weliba nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, zakada la siiya abtiga iyo zakada la siiya habaryarta iyo zakada la siiya eedada waxaad ku helaysaa laba ajir. Ajirka koowaad waxaa waaye zakadoo bixisay iyo sila qaraabadoo xiriiris, laba ajir baa helaysaa. Marka ajirkii koowaad ood ku heshay habararta ood siisay zakadaadii, ajir baad ku helaysaa iyo qaraabo xiriirinta. Marka makada zakada la bixiyo saas. Waxaan kaloo rabaa inaan kaga faa'iisto zakada la bixinaayo. Dadku qaar baana zake waxaa laga inay isku gaargaartay aana ka warqabin. Zakadu xoolaha waxaa loo kala qaybiya afar: geela, ariga, lo'da iyo waxa beeraha soo baxo. Geela maxaa laga bixiyaa? Geela maxaa laga bixiyaa? Ariga maxaa laga bixiyaa? Lo'da maxaa laga bixiyaa? Geela hadduu 5 halaad gaaro, kow, laba, 5 halaad hadduu Ilaahay ku siiyo, shan ka mid ah 5 halaad hadduu Ilahay ku siiyo, waxaa lagaa rabaa zako. Ariga hadduu gaaro 40, waxaa lagaa rabaa zako. Ari baad leedahay, 40 ari hadday kuusoo xarooto, zaka lagaa rabaa. Lo'du waxaa lagaa rabaa haddaa 30 lo ah ay ku xariisan tahay, waxaa waajib ku inaad zaka bixisid. Okay, waxaa kuu saarta waa an tadfaci, inaad zaka ka bixisid. Fakadalika alfida, fidada oo silfarka ama qalinka loo yaqaano, 200 oo dirham baa lagu qiyaasaa. Waa 40 marka laisku dhufto, 40 ama shan shan ah, 200 oo dirham marka lasii wado waa 500 oo garaam, 500 oo garaam oo qalin ah. Waa 500 oo garaam oo qalin ah, 500 oo garaam oo qalin ah. Ayaduna waxaa lagaa rabaa inaad ka bixisid zakada weeyaan. Aan usoo dhaqaaqna, beer baan lahay aniga, nin beeraley baan ahay, saan u bixinayaa? Xadiiskan u tegi doonaa. 5 rati, 5 rati waa kow, rati baa buuxsamay, rati kalaa yimid, waa la buuxiyey, mid kalaa yimid, waa la buuxiyey, mid kalaa yimid. 5 rati hadday buuxsanto, waa 5 rati hadday buuxsamaan, waxaa lagaa rabaa inaad zaka bixisid. Okay, ayadu zakada marka qaabka loo bixinayo waa inay maalkao kale, zakada geela, lo'da, arig, waxaas oo dhan intaan sheegnay iyo dahabka, waa inuu ka soo wareego, maxaa nahay, sanad. Sanad haddaad haystay 85 garaam oo dahaba guriga ku yaallo ama lacag u dhiganto, tusaale ahaan lacag u dhiganto 85 garaam, tusaale ahaan, tusaale gabalan ku siinaya, waxaa kuu taalo guriga 2000 ama 3000 ama 4000 oo dollar ama 4000 oo euro ama 4000 oo pound. 4000 oo pound ayaa guriga kayd ku taallo ama bangi kugu jirto. Waxaad tegaysaa suuqa dahabka, waxaad habloy, dahabka maanta meequu marayaa? 85 garaam meeqa wey walaalay? 85 garaam waxaa wey waa 5000 oo dollar, waa 3000 oo dollar, waa 4000 oo dollar. Waxaa sanad buu marka kula ag taalay, waxaa lagaa rabaa zaka weeyaan, zakaad ka bixinaysaa.